Sidee lagu qiimeeyaa goobaha waxbarashada iyo tababarada ka hor inta aan loo ogolaan inay ku shaqeeyaan tilmaamaha NHBC?
Waxaa jirta wax data flow la yidhaahdo, report bay soo qaataan badankoodu. Data flowga waxaa ku jira qofkaasi documentkiisii oo dhan baa lagu wadaa in kaydiya. Ha, kadib wuxuu leeyahay markaa qofka waxaad gelinaysaa reference number buu leeyahay iyo passport number. Kadibna passportka numberkiisii reportka uu kusoo qoraa. Kadib annagu waxaan online verification ayaan passportkiisi baa la geliyaa, reference numberkiisi baa la geliyaa, wuxuu kuusoo dhigayaa reportkii oo dhan uu active yahay wax kastaba. Haddii aanu uu xataa ku malpractice sameeyey waad ka arkaysaa. Marka qofkaasoo kale halkaasaanu ku hakinaa.
Wax ma idinka soo gaadheen arrintaa iyada ah? Haddii ay wax idinka soo gaadheenna, waxaa ka qabateen ma jirtaa?
Jaamacadda haddaan raaciyo sida loo assess garaynayo iyo assessmentka before accreditation, marka koowaad waxaa lagu sameeyaa jaamacadda registration baa lagu sameeya. Marka registrationkaasi requirementska waxaa ka mid ah inay aqoonsan tahay jaamacaddaasi markaasi guddidan tacliinta sare. Marka registrationkaasi requirementska jaamacaddu dhammaystirto, departmentkan training institutionsku waxay diyaariyaan assessmentkii jaamacaddaas.
Salaamaya runtii, waana soo dhaweynayaa. Waxaan su-aasha ugu horeysaan idin weydiinaya waxa weeye, sidee baa u caddaysaan dhakhaatiirta wadamada ay ka yimaadeen, matalan uu dagaalla ka jiraan ee aanay matalan suuragal ahayn in ama jaamacadihii la helo ama meelihii kale ay kasoo shaqeeyaan la helo, maadaama ay ku badan yihiin waddankeena, matalan dadka ka yimi Suuriya dhakhaatiirta u badan iyo kuwa ka yimi Yaman? Haddii matalan sidee markaa kuwa u caddaysaan, for example, haddii waddamadoodii ay markaa dagaalla ka jiraan aynu ognahay? Taasi waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxa weeye, sidee lagu qiimeeyaa goobaha waxbarashada iyo tababarada ka hor inta aan loo ogolaan inay ku shaqeeyaan tilmaamaha NHBC? Sidee u qiimeysaa? Taana waa fahanteen. Su-aasha saddexaad waxa weeye, waddanku waxa weeye, dee waddankeenu waa ballaaran yahay, xaaladihi iyo duruufihiisana waa adag yihiin. Meelaha miyiyada ama tuulooyinka waxaa ka jira dee matalan cilaajka oo kale waa laga hadlay, lakin waxaa iyana ka jira dad dhakhaatiir dadka ku daweeya, matalan inay rusheeyaan oo kale oo dhaqana, dad rusheeya oo dad magaranaysa nooca oo dadku lacagta ka qaato ka gura. Kuwa iyaga laftooda marna wax ma ka qabateen mise sidee matalan meelaha fogfoga tuulooyinka, matalan gobolka Sanaag oo kale ugu fog iminka, dhibaatooyinka ka jira xagga caafimaadka ama dadka dhaqanka dee wax ku daweynaya, magaranaysa dee qualificationka sidan, kuwa iyaga laftooda xidhiidh ma samaysaan oo sidee magaranaysaa aad uga warhaysaan meelaha fogfog? Saddexdaas su'aalood.
Wax ma idinka soo gaadheen arrintaa iyada ah? Haddii ay wax idinka soo gaadheenna, waxaa ka qabateen ma jirtaa inay jaamacaddaasi noqoto mid low class ah oo aan ehel u ahayn in laga soo graduate garoodo, ama ay tahay jaamacad fulisay shuruudihii oo markaa cidda ka hor imanaysa ee diideysa sharcinimadeeda iyo qualificationska ay bixiso ardayda ay siisay inay leeyihiin? Hore waa maydin soo gaadhay dacwad noocaas ahi? Intaasi kusoo koobiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolley halkan waxaan ku hayaa saddex su-aalood oo mid ay khusayso. Ta ugu horreyso ahayd, ma jiraan weli institutions ama health training institutions aada siiseen fursad? Su-aasha labaadna waxay ahayd su-aal khusayso iyadna aad kala noqoteen bay ahayd. Okay. Su-aasha labaad waxay ahayd, ma assess garaysaan ama ma qiimaysaan jaamacadaha intaydan accreditationka siin? Su-aasha saddexaadna waxay khusaysaa casekan Shifa University. Marka si guud haddii aan uga wada warramo, anigoo isku dayay inaan labadaa su-aalood hore, maadaama ay isku egyihiin, aan uga jawaabo. Horta sidayn ka wada warqabno, guddoomiyuhuna uu sheegay, health training institution accreditation Waxay ka mid tahay mandateska markaasi uu leeyahay guddidu ay leedahay. Waddanka waxaa jira 36 kuliyadood oo lagu barto culumta caafimaadka. 36, 36-kaa kuliyadood, 33 ka mida waan assess garay oo waxay mareen assessmentkii caadiga ahaa bay mareen. Marka maadaama jaamacaddii waxa weeyaan ay bixinayso oo annaga focuskaygu yahay health training institutionska ama programmeska caafimaadka, 90 bay noqonayaan program inaan assess garayn. Markaa 90 program baan assess garaynay. 43, 43 program oo ka mid ah accredited noqday. Taa macnaheedu yahay markaas waxa weeyaan assessmentkii pass gareeyay. Jaamacadda haddaan raaciyo sida loo assess garaynayo iyo assessmentka before accreditation, marka koowaad waxaa lagu sameeyaa jaamacadda registration baa lagu sameeya. Marka registrationkaasi requirementska waxaa ka mid ah inay aqoonsan tahay jaamacaddaasi markaasi guddidan tacliinta sare. Marka registrationkaasi requirementska jaamacaddu dhammaystirto, departmentkan training institutionsku waxay diyaariyaan assessmentkii jaamacaddaas. So assessmentka waxaan ku sameynaa annagoo isticmaalayna tool, assessment tool la yidhaah. Waa tool markaasi East Africa intiisa badan waxa weeyaan ay isticmaalaan jaamacadahoodu, ay ku assess gareeyaan kuliyaadka caafimaadka. Toolkaasi wuxuu ka kooban yahay sagaal domain buu ka kooban yahay oo lagu assess gareeyo. Marka jaamacaddii waa la assess gareeyaa. Assessmentka waxaa sameeya assessment team ama inspection team la yidhaah. Teamkaasi waxay iskugu jiraan dad aqoon u leh educationka, dad markaasi waxa weeyaan aqoon u leh fieldka la assess garaynayo ama programka la assess garaynayo, iyo dad ka socda markaasi waxa weeyaan NHPC ay iskugu jiraan. 3 cisho ayaan jaamacadda ku jirnaa. Markaas saddexdaa cisho ayaanu assessmentka sameynaa. Assessmentkaasi markaa wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: qayb aan document review sameyno, qayb aan inspection sameyno sida caadiga, iyo qayb aan wareysano markaasi waxa weeyaan ardayda, macallimiinta iyo markaasi maamulka kuliyaddaas. Assessmentkaasi markaa measurement buu leeyahay, cabir buu leeyahay 50% ah. Marka 50%kaas jaamacadda pass garaysa ayaa waxaanu siinaa waxaan la yidhaha accreditationka, marka ama programka pass gareeya. Marka 43 programs baan so far accreditationka siinay, 90 programmesna waan assess garaynay. Jaamacadda Shifo waxay ka mid tahay jaamacadaha markaasi waxa weyn assessment ku sameynay labadii kun 2022, 2022-kii February ayaan assessment ku sameynay. Waxaan u ballansanayn, maadaama assessmentkii ay gaari waayeen markaasi meeshii loogu talagalay. Sida caadigaa jaamacaddu ama programku haddii uu gaari waayo meeshii loogu talagalay, waxaa la siiyaa one year ay isku sameeyaan markaasi dib eegis isku sameeyaan. Reportkana mar had iyo jeer waxaan ugu qaybinaa xagga dambe oo waxaanu siinaa recommendations ku base garaysan 3da bilood ee hore waxaa laga rabay inay qabtaan, 6da bilood ee ugu horeeya waxay qabtaan, iyo 9ka bilood ee ugu dambeeya waxay qabanayaan. Marka recommendations sidaa u kala habaysan ayaanu siinaa. Then waxaan sameynaa markaasi jaamacadda follow up baan ku sameynaa, u tagnaa, baan soo eegnaa. Markaa Shifa University waxaan ku ballansanayn iyaga 2023gii, waanan u dirnay dhowr jeer waraaqa waan u dirnay, markaa noogama soo jawaabin. Markaa assessmentka waan ku sameynay, laakiin waxaana gaadhin benchmark.
Marka miyaydan xaq u lahayn, maadaama ay jaamacaddii furan tahay iyadoo oo aan gaarin requirementskii looga baahnaa, in ay noo soo saarto markaa dhakhaatiir hadhowto inagu noqdo innaga ceeb iyo dhibaato?
Kolley horta keligeed maaha, jaamacado badan baan gaadhin, programs badan baan gaadhin oo qaarkood public yihiin, maaha only private.
Haddana laga soo qalinjibiyo.
Weli waa laga soo qalin jabiyaa. Case-kuna wuxuu la mid yihiin waa casekaas oo enforcementkii maadaama aanu jirin, anu maanta jaamacad ma xidhi karo, waynu ognahay. Enforcementkii baan jirin, enforcementkii nihii inaan jaamacaddii albaabada isugu soo xidho Marka waa inaanu waxa weeyaan taa waxaanu positive baanu ka yara dhignayo, follow up kaasaanu samaynaa jaamacadda markaa si regular ah, saddexdii biloodba, sagaalkii, lixdii biloodba, sagaalkii biloodba mar baanu ku noqonaa si aanu u regulate garayno.
Marka page-kiinoo kale si public ah ma u daabacdaa jaamacaddaas si ay u ogaadaan dadka?
Taa imika waxaan ka fikiraynay inaan billboards sameyno waaweyn oo jaamacadaha liiska, si at least ardayda gelaysa ay u ogaadaan accreditationka. Mid kalena way jirtaayo, accreditationku ma aha wax soconaya oo at least ugu badnaan 3 sano bay jaamacadda haysan kartaa oo programka haysan kartaa. Saddexdaas sannadood even waana lagala noqon karaa, oo saddexdaas sano haddii standardkii ay ka hoos maraan waa laga. Taana waxaan ku dabagalnay waa follow upka weyn, follow upkan 3da bilood, 6da bilood iyo 9ka bilood.
Gobollada ma ku leedihiin xafiisyo? Gobolladu kolley guddoomiyaha ka dhawaajisay oo shaqada u taala commissionka iyo dalka isma laha. Marka waxay u baahan tahay hawshani hawl NHPC oo kale u taala maayo, waa hawl dalka oo dhan u taala. Waxaanan aaminsanayaa haddii aynu isku kaashano, waxaa ragna u kaco rabbina ayaa dhacaya. Marka waxaan isleeyahay haddii wax badan aynu isku dayno, qolooyinka kolba qaalbisan aynu isku xidhno, inaynu wax badan aynu qaban karno. Caafimaadkana wuu ka duwan yahay sistamyada kale oo dee waa bini aadan, bini aadan baa lagu diray, bini aadankaasaa lagu daween. Marka horta waa shaqada if iyo aakhiraba marka la eegayo. Aakhira haddaad u shaqaysato sidii loogu talagalay qofkaas u shaqaystana wuu ku guulaysanayo, hadduu adduunka qofka ku dhibana lagaga jarayo. Marka Ilahay waxaanu ka baryaynaa horta inuu Ilaahay naasturo. Gobollada xafiisyo kuma lihin, laakiin waxyaalaha ka dhaco caadi waxaynu xidhiir baanu leenahay ay NHPC xafiiska ku yaalla Hargeysa ay kusoo gudbiyaan. Laakiin waa dhibaato jirta, shaqaale way noo joogaan in goobaha qaar oo shaqo qaran baa joogta, laakiin waxaanan u haysanin dee maxaa la yidhaha xafiiskii furan. Taa sababta noo waxa weeyaan dee miisaaniyadii oo kooban, waayo xafiis waa loo baahan yahay, shaqaale waa loo baahan yahay, isudu waa loo baahan yahay, laakiin waxaa jira challenge naga haysta miisaaniyadda. Taasaana noo suurtageli weyday inay dadkan heerka jooga ay xafiiska Hargeysa iyaguna gobollada ka mas-uulahaadaan, gobolkii maxaa ka dhacay, wax walba assessmentkii xataa loo baxo, yacni waqti bay yani taasi waa taas. Laba su-aalood oo kale aniga ii yaalay oo ah
Ma isku daydeen idinku inay idinku yeelataan gobollada meelo? Ma isku daydeen idinku arrintaa iyada?
Qorshaha way ku jirtaa, kun jeer baa laysla weliba sanadkan.
Laba goor baan miisaaniyadda ku darsanay. Xataa waxaanu isku daynay in wasaaradda caafimaadka qolooyinkan shaqo qaran ee noo joogaan idhaahno office inay siiyaan, waanay isku dayeen, laakiin de mali office NHPC leedahay ma noqonayo.
Iyaga mushaar ma siisaan?
Mushaar baa siisaa dowladda, siisa mushaarka.
Dowladda.
Shaqo qaran bay haayeen. Markaa markii shaqo qaran loo qaatay baa lagu talagalay inay gobollada tagaan oo Xafiisyadii iyo dee maamulkii iyo qaabkii qaab dhismeedkii xafiiska.
Xafiisyadii uma ka maqan. Arrin miisaaniyad wey.
Waa Waa arrin dhaqaale.
Waa arrin Waa arrin dhaqaale.
Miisaaniyadiinu ma miisaaniyad madax bannaan baa samaystaa mise wasaaradda caafimaadka ku jirtaa?
Waa madax bannaan nahay.
Idinkaa markaa isku yareeyey.
Wala mar walba
Markaa soo joojiya maanta.
Mar walba lagu soo celiya.
Ta kale waxay haydeen liiska aad siiseen ilaa hadda NHPC ahaan aad ay isugu jirta ruqsadaha aad bixiseen waa maxay? Haatan ilaa maanta, maalinkaa maanta intanu bixinay waa 1972 mihnadlayo caafimaad oo isugu jira nurses, midwives, dhakhaatiir, lab. 72.
Ajnabi muwaadin.
Ajnabi muwaadin. Waxaa jirtay su-aal kaloo ahayd marka la xaqiijinayo inuu yahay ninkan ajaanibka ee takhasuska haystaa, halkeed kasoo verify garaysa? Weliba dalalka ay ka jira sida Suuriya iyo Yeman baad ka dhawaajisay. Horta Siiriyaanka ma imika inta dhibaatadu dhacday muse markii hore? Waayo qolooyinka Syria iyo waxa siiya commissionka caafimaadka iyaga siiya Board of Medical Associationska, qoladaasaa noo soo xaqiijisa inuu qofka inay shahaadadaasi tahay valid. Sidoo kale waxaa jirta wax data flow la yidhaahdo, report bay soo qaataan badankoodu. Data flowga waxaa ku jira qofkaasi documentkiisii oo dhan baa lagu wadaa in kaydiya. Ha, kadib wuxuu leeyahay markaa qofka waxaad gelinaysaa reference number buu leeyahay iyo passport number. Kadibna passportka numberkiisii reportka uu kusoo qoraa. Kadib annagu waxaan online verification Ayaan baasaboorkiisi baa la geliyaa, reference numberkiisi baa la geliyaa, wuxuu kuu soo dhigayaa reportkii oo dhan uu active yahay wax kastaba. Haddii aanu xataa ku malpractice sameeyey, waad ka arkaysaa. Marka qofkaasoo kale halkaasaanu ku hakinaa. Laakiin waxaa taasoo kale jirtaa dhakhaatiirta badankooda ma odhan karo. Waxaa jirta dhakhaatiir intaanay dalka imanin lanoo soo diro documentkooda ay dhakhaatiir soo codsadaan, laakiin waxaa badan dhakhtarkiiyo intuu dalka soo galay uu 2 sano joogay uu ku marka la immigrationku qabsadaan ayuu ku odhanayaa, tii isii waraaqdii deganaanshaha daybabaad soo marine dhug maxaan ku siiya documentkii. Waxay naga qaadataa nin dhanoo 2 sano shaqaynaya inaan anigu documentkiisii dib u raadiyo, verificationkii dib u raadiyo, intaasoo qaliina uu sameeyey, intaasoo qofku u ser. Marka yacni waa caqabadaha taagan aynu u baahan nahay inaynu iska kaashano. Intaas aniga labadaas su'aalood.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.